Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum ikhyaar, jimco wanaagsan meel walbo oo adduunyada aa ka joogtaan. Rabbigeen wuu noo nimceeyey, caafimaad buuna siiyey, xalaytoole nabad buu noo dilay, wuuna soo nooleeyey, wuuna dhaqdhaqaajiyey, iyadoo aan ognahay dadka qaarkii in aanaysan nabad ku soo kicin, annagoon og dadka qaarkii inay aakhira u galbadeen ama ay u jarmaadeen. Marka Rabbulciza waa uu ku mahadsan yahay caafimaadka uuna siiyey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Jimco wanaagsan, salaadda Ilaahay ha naga aqbilo, dadka tukaday, dadka aan tukan iyagana ma arkaysa nabad Allah ku gaarsiiyo. Waxaan rabaa wax yar jimcahan inaan ka faalloonno, aan ka sheekaysanno. Waa sheekaysanaynaa, waxaanu ka sheekaysanaynaa sawirkan waa idin tusi lahaa, waana idin tusaaya, waana aragteen. Mahad Sheekh Muxudiin, soo ma aragtaan? Mahad Sheekh Muxudiin, wasiir ku-xigeenkii beeraha ee Axmed Madoobe ayuu ahaa. Wuu katiinadaysan yahay. Markii hore Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu sharfay Axmed Madoobe, maadaama ay xulafo ahaayeen. Xasanaa sharaf ahaan loo siiyey ninkan jagadan loo dhiibay. Iyo u dhasha ma taqaanaa? Cali Gaaf Abgaalo u dhashay. Hawiye ka kaalay, Hiraab ka kaalay, Mudulood ka kaalay, soo deg adiga aayar, ha degdegin. Abgaal ka kaalay. Abgaalka saddexaa loo kala qaadaa: War Culus, Wacbuudhan iyo Harti Abgaal. War Culus waa Wacaysle. Wacaysle ka kaalay, waa Cali Gaaf. Xasan Sheekh Maxamuud bay isku jufan yihiin. Saasaa loo soo katiinadeeyey, waxaana laga soo dejiyey isagoo katiinadaysan magaalada Muqdisho. Markii xataa diyaaradda la soo saaray, katiinadda isagoo ku xidhan a diyaaradda lala soo saaray. Waa kan. Been maan ka sheegaynaa? Brobaganda miya? Xataa ma ahan waa la katiinadeeyey kadibna diyaaradda adoo xora fuul ma ahan. Isagoo katiinadaysan diyaaradda, soo ma jeedaan? Bas maahan kaasi. Dadaa waxay dhihi doonaan, macallinka lugayow, haddii sawirkan aan la helin been baa sheegaysaa. Sawirkii waa la helay soomaan. Haddana isagoo diyaaraddii ku katiinadaysan waxaad dhihi doontaan bas weeye. Soomaalida beentaasay taqaanaa. Maya, ninkan katiinadaysan waa markii diyaaradda loo soo wadayoo baskii weeye, baskii. Saasaa dhihi doontaan. Aniga waa oga. Hadda ma fahmaysaa? Aniga waa garanayaa waxaas. Haye, been miyaan sheegaynaa? Waa kan. Hahey, ani marka su'aalo badanaa meeshaan ka soo saari doonaa maanta. Mahad Sheekh Muxudiinaa lahaa. Kuwii baraha bulshada ka qaylin jiray, xuquuqda Hawiyaan u doodaynaa dhihi jiray, cod ma leh, codka uu gaabanya. Xuquuqda Hawiyaan u doodaynaa dhihi jiray, 24 saacadood madaxweyne ku-xigeen baan ku leenahay stateka Maryland, marna waa walaalaheen intayna yidhaahdaan eelaayda Xamar ciyaarihii baxa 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 ummaddaan dhihi jiray, Baraawo ku riyoon jiray 24 saacadood, Baraawo Samaale, Baydhabo Samaale, Afgooye Samaale, Garaafo Samaale, Xudur Samaale, Baardheere Samaale, Jubbooyinka Samaale ku hayay. Walaalayaalow, nin xoog ku haysta Kismaayo oo meel kale ka yimaada, Jigjiga iyo Iimey iyo Dhagax Buur ka yimaaday, ayaa 14 sannadood ku dhowaad taagan. Ma taagna ee macnihii madaxweynihii Soomaaliya walaalkiisii uu soo katiinadeeyey, Xamarna ka soo dejiyey, kadib markuu yidhi oo arkay in uu macnihii mucaaradka Axmed Madoobe ka mid yahay. Waayahaye, hadda baraha bulshada maad soo fadhiisataan walaalayaal?
Hadda baraha bulshada intaad soo fadhiisataan maad googoosataan Ogaadeen Daaroodka. Hadda maxaa loo aamusan yahay? Wax yar haddii macnihii Baydhabo ay ka soo macnihii qaylo yar ay ka soo yeerto baraha bulshada, idinkoo shaqa ku jira xataa waa degdegi jirteen, deg deg ha annagoo ka kabsamaalo ah idinkoo dhahay annagoo xuquuqdii Hawiya see weeye, cashuur dhiibayaal baan nahay aad dhihi jirteen. Ee hadda ma hayo aniga ninkii lama soo tarxiilin keliya, waa la soo katiinadeeyey, haddana diyaaraddiyaa katiinad lagu soo hubsaday, ilaa iyo Xamarna katiinadda lagama furi karaa layidhi. Waa addoommadeenna. Haye, waa sheekaysanaynaa, war idiinma wada aniga kale. Haa, kiliibkan jimco wanaagsan allah, jimco wacan. Aaway qayladii? Aaway qoryaha noo cabbeeya? Axmed Madoobaan Kismaayo ka saaraynaa, xabbadaan ku ridaynaa, wixii aaway? Ilaan awal waxaa la dhihi jiray Buuraha Kabarraxweyn ma soo dhaafi karto, waa goosanaynaa. Shirar waaweyn hoteellada, dad waaweyn garka caddaaday, dulmi. Nimankan iyo qolyaha hadda macnihii Hargeysa ka mudaaharaadayo waa isku mid, Garxajis marka laga reebo. Garxajis waxay dheheen, maogta annaga dad qofna inaan dulmino ma rabno, annagana inna la dulmiyo ma rabno. Laakiin kuwaas waxay leeyihiin garaadadaan qalqalaynaa, Farmaajaan qalqalaynaa, Laascaanood baan gubaynaa, nuclear baan ku dhufanaynaa, guri dadowa waxay u doodayaan oo dhimasho, waayeel iyo saqiir kulli way soo raaceen. Ummad dhan dulmi ku heshiiska war Ilaahay wuu halaagaya. Marka waxaan ula jeedaa, maxaa ma la dhawaaqa hadda? Aawa dhawaaqii? Dhib war Hawiyow, dhib. Ninkii Cali Gaaf waa lasoo katiinadeeyey, dhib. Xilka waa laga qaaday, hadle, dhib. Diyaaradda isagoo katiinadaysanaa la soo saaray, dhib. Xamaraa laga soo dejiyey, dhib. Hadal ma leh. Lafta Gareen 24 saacadood Etoobiyaanoo noqday. Hahey, kaasuu iska tegey. Soomaali wey. Cabduqaadir Nuur Jaamacigii la shaqaynaya xataa beryahan meeluu ka maru waayey. Ciidanka isagaa shirqoolay, iyagaana shirqoolay, ogow. Uu ka diiday bas. Ciidanka iyagaa shirqoolay, isagaa shirqoolay. Wasiir TikTok waxay rabaan Mahad Salaad in jagada uu joogo, Alcadaala inuu joogo, Fiqi inuu joogo, argixisada way soo dhoweeyey, TikTokna ay buriyaan. Markii ciidanka uu ka diiday, iyagoo awal ku shaqaysanaya. Caqligaas intuu ka shaqeeyaa marka? Soomaalidu way soo wada jeedaa. Caqligaas meesha uu ka shaqaynaya aniga i bar. Hadda ma fahmaysaa? War dadkii oo maskaxdooda xoroobay, dadkii bidaarta lahaa oo tima yeeshay oo hadda idinla hadlaay ayaad doonaysaan inaad been u sheegtaan, idinkoo 1920kii saf aa ku jirteen aad dhihi jirteen Majeerteenka ninka sarta saaran Suldaan Cala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye, ninka sarta saaran Suldaan Cala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye. Raxweynaa idin xoraysay, macallimiin baa laydin yahay. Waa macallin ardaygiisii dhahaya anaa wax ku baraayo macallinow. Waa gabadhii hooyadeed tiri hooyo sida loo dhalaan ku baraa, hooyadii uur leh tii la dhalay baa waxay leedahay sida loo dhalaan ku baraaya. Digil Mirifle qur-aanka iyagaa baray, isagaa baray, maadada isagaa baray. Toddobaatameeyadii waa la waayey wax arrimaha dibadda loo diro xataa Maxamed Cali Xaamud, waayo dad aqoon leba way yaraayeen Soomaalida, Raxweynaa ka jirta. Marka aniga marka waxaan rabaa sheekadaydii waxay ku dhan tahay maanta jimcaa la joogaa, weliba maalinta nasiinada waayo. Kuma marmarsiyoon kartaan shaqaan ku jirnaa. Annaga oo galbeedka joognaa waxaan dhihi karnaa shaqaan ku jirnaaba. Annagii xataa waa kan hadda soo rawaxnay, soo maa? Berri sabti waayo, saytil ayaam ayaa maanta lagu jiraa. Maad soo hadashaan? Soomaaliya waa dhoobantiina, dibaddana waa dhoob, ma hadashaan? Mooga hiraab xun baad ahayde, Yaa annaga nama maagi kartid maa dhahdaan hadda? Mooga Hiraab xun baa tiine, annaga naga nama maagi kartaan maa dhahdaan? Way isku dhammaatay maano. Marka Jareerow, marka cashar waad haysataan, shaqadiina qabsada, ilka doofaar sahansan. Hadda ma fahmaysaa? Dadkan qofka iska celiya weeye Lafta Gareen. Marka waxaan u sheegaa, soo katiinadee wixii Hawiye meesha xilka ahay. Markaasaa Lafta Gareen kuwa Digil iyo Miriflaha ka hor yimaaday bay gar siinaayeen. Lafta Gareen wuu gardaran yahay, kuwa Digil macnihii dadkii caburinayaa saas caburin. Fiiri, qofka bannaan hadduu jiifo oo xabsi la geliyo, roobka iyo cadceeddaaba laga celiyey, laakiin katiinadaaba taallaba maca diyaaradda tarxiil sidii Sacuudiga ma taqaana adiga. Lafta Gareen isaga qofna ma soo tarxiilin. Gurigaaga waa joogi kartaa, laakiin maamulkan ha kaa nabadgaluu ku yidhi. Dadkan maamulkooda u daa. Way dhibaatoodeen 30 sano, maamul xumo, fadhi xumo. Hadda ma fahmaysaa? Xoolo Ilaahay baa loo qabaa, laakiin fadhi xumadaa daran. Adi Ilaahay guri ma kuu dhisaayo? Maogta adduunyadan adaa dhisanaayo. Gacmihiyaa lagu siiyey, caqligiyaa lagu siiyey, geediyaa lagu siiyey, carradiyaa lagu siiyey, dhagaxaantiyaa lagu siiyey, dhisaa lagu yidhi. Jannadana qulwalaa lagu dhistaa iyo macnihii adkaarta. Marka waxaan rabaa, Ilaahay guriga jannadu kuu dhisaaya, kan adduunka gacmaha ku dhisa uu kugu kaalmeeyey, gacmuhu ku siiyo. Midda aan rabay inaan sheego waxaa weeye, Lafta Gareen shalay sooma lahayn mucaaradku xirxiraa, hadaluu u diidaa, dimuquraadiyad ma oggola. War ninkii Cali Gaafa maanta Xasan Sheekh Maxamuud ilmaadeerraa in lasoo xiray. Mucaaradaan ku biira markuu yidhi Axmed Madoobaan mucaarada, waa la soo tarxiilay. Carrada oo dhan baa laga soo tarxiilayba. Adi mucaaradaa sheegay, aayad ma kugu sugan tahay mise kuguma sugna? Waxaan sheegayaa, Lafta Gareen dadka raba maamulka inay dumiyaan oo argagixisada soo horkacaya, nimankan Damujidii waa argagixiso. Niyow katiinadee, shaqo badan ka qabo, soona tarxiil. Aniga xataa kow haddaan ka ahay, haddiiba maamulka aan duminaayo, waa in laysoo tarxiilaa. Adduunka qof laga yeelaayo male. Anaa hadda waddamadan hadda kuwaan macnihii baraha bulshada ka hadlaya, waddamadan ay joogaan yah, waxay rabaan qaarkood waxaan waddamada ay joogaan aan laga yeelin inay xagga ka fuliyaan. Bal dalka aad joogto systemkiisaan burburinaa dheh. Haddaad joog 100 baasaboor wado, exile lagugu dhufanaya. Car car dalka aad joogtid isbaaro dhigo, car highwayga gooso, car haddaanan ma arkayse cashuur la isiinin, maamulka wax layga siinin, waa idin gubayaa dhe. Car meeshaa marta haddii la weyn waayo. Marka waxaan suuragal ahayn, adduunka oo dhan aan ka shaqaynaynin, ayaad doonaysaan inaad dadka marisaan, soo ma? Walaalayaal, horta dhacdadaasi cashar bay ugu sugnaatay dhammaan beelaha kale ee ma arkayse sida Danwadaagta, sida Digil iyo Miriflaha, sida Biyomaalka iyo wixii la halmaala. Waxaan rabaa marka maanta wax yar fursad inaan maadaama aan helay inaan idinkaga sheekeeyo safar hadda ka hor Yurub aan ku maray, waxyaabaha qaar meelaha aan maray inaan idinkaga sheekeeyo. Qaarkiin waxaa laga yaabaa in aad ku qarowdaan ama aad cabsataan, laakiin waxba ha cabsanina waxyaabaha aan la soo kulmay. Marka aan ka baxay Bosnia Herzegovina oo aan maray Montenegro, dal la yidhaahdo oo lockdown macnihii badle, laakiin sidiis kale buuro ah oo baabuurka hadduu ugu badan yahay 50 soconaya inta badan. Waxaan u gudbay waddan la yidhahdo Albania. Albania waa meesha dadka muslimiinta oo dhan oo meelaha deggan ay ku dhaartaan. Horta dagaaladii markii ay ka jireen waddamadan Balkaniska, gaalada iyo Islaamka markay is haysteen, qaabkaas ay u dhignayd Yugoslaaviya iyo arrimahaasi oo xasuuqa uu dhacayay, yacnii dadka muslimiinta waddanka ay ku tashadaan ay ahaayeen, because dadkaasi asalkoodu inta badan Albanian waay. Muslimiinta meelaha ka dhow inta badan Albania meelaha marka ugu khatarta badan waay. Albania meelaha ugu khatarta badan waay marka runta aan kuu sheego ay ka mid ka tahay. Iyadoo magaalada caasimadda iyo khatar ay tahay baan waxaan maray gobollo duura. Albaniyana waa buuray u badan tahay. Caasimadda Tiraana ayaa la yidhahdaa. Markaan ka soo baxay, waxaan beegsaday Griiga inaan ka galo buuraha ratiban ee sida Golis oo kale ka daran.
Oo baabuurka 30, 40 ka badan aan socon karin, oo baabuurka lixda marsho gelaysaa, motoorka awoodda badan haysta, afarta wheel drive ah, cabaadaya dhaa isagoo ma arkaysa marshada saddexaad ay ku socoto. Baabuurka shan marshoolaha ah horta ma arkaysa macne yaa marshada labaad ma ku dari kartid mid kale, laakiin baabuurta macnihi four wheel drive-ka ah marshada saddexaad iyo afaraad ku tartamaya, afaraad, saddexaad, afaraad, saddexaad, mararka qaar labaad. Cirkaasay jirtaa buurta. Baabuurkii ku dhaafay saacad ka hor ayaa ma arkaysa macnihi kaa soo horbaxaya mararka qaar. Saas waay. Marka meeshaasi markaa maraysid, taleefanka uu kaa go'aa inta badan. Telefoonka dalkaas haddaa qaadatid xataa kaa go'aya. Internetkana uu go'ayaa marka ugu dambaysa. Wuxuu wado uu ku wadaba uu go'ayaa. Aniga markaan buurahaasi maraayay, live aan soo geliyey. Meelaan macnii saytuun tii Qur-aanka lagu sheegay beerta ku taalla, beero fiican male, laakiin beeraha oo buurta dhexdeeda saytuunka aan ka gatay iyo qudaar oo jid agtiisa baadiyo waay. Internet suu igu shaqaynayo, igu shaqaynaya, internetka u baxay. Markaan Giriiga buurihiis usii dhowaaday, markaan nus saac socdo, goor galab ah, qiyaastii 4ta galabnimo meelahaas ay ku beegan tahay qiyaastii, waddadana waxay noqotay dhuubdhuub, ma laysku baasi karo. Buurtana caaddaasay jirtaa. Haddii aad fiirisid dadka qaarkii oo macnihi labalaboonayo buuraha markay arkaan, yaa waa matage, waa ku dhacee is leedahay, macnihi labalaba buuraha markaa maraysid. Buurtii dhexdeeda cidlo waay. Meel aa wactid male, meel aad taqaanid male, booliis ma jiro. Niman isoo wiidaystay aa baabuur iga horgooyey. Way isoo wiidaysteen miya? Telefon ma gadaal laga soo diray? I don't know. Hadda ma fahmaysaa? Waxay isdhahaan ninkan Afrikaanka ah keligii iska socda. Iyagii waa muslimiin, dadku waa muslim. Alxamdu lilah lagu leeyahay, alxamdu lilah, waana lagu dhacaya moogta. Alxamdu lilah haddaad tidhaahdid, walaal muslimaad tahay, are you Muslim? Alxamdu lilah, alxamdu lilah, waa koraa loo qaada, alxamdu lilah. Okay, baabuuray igu horgooyeen laba nin, laba nin. Baabuurka haddii lagugu horgooyey, meelaha ka martid male, si aad u baasid male, ciriiri waay waddada. Ilaahay amarkiisii. Hadda ma og tahay qofka haddii isaga gaari uu saaray xataa laguma degdegi karo, ilaan qof keligii iska socda muxuu wataa isagana ma ogid, ma ogta ma hubaysan yahay, wuu ku dili karaa. Waxay ugu dhaheen soo deg. Bannaankaasay taagan yihiin, anna baabuurka waa ku jiraa, sukuraysadaa xirtay. Soo degay dheniyo. Waxaan dhahay maya, gacantaan kala hadlay, maya soo degayaan no. Hadda ma fahmaysaa? Gaarigii haddaan kala firayn maago, meelaan ku kala fireeye male. Hore haddaan u socon maago ma baasi karo. Saasay waddada ugu gooyey. Aniga ma garanayo waxay danaynayeen. Ma waxay rabeen in markaas macnihii ay baabuurka iga dhacaan may rabeen, ma ogi. Ma waxay doonayeen in ma arkayse macnihii lacagihii waxaan wato ay iga qaataan, ma ogi. Ma waxay doonayeen in xibnayga keliyaha ay la baxaan, ma garanayo. Ilaan meelahaasi keliyaha oo laysaga faa'iidaystaa. Ukraine waad ogtihiin waxaa ka socda. Dadka way dhaawacmayaan, dadka mas-uuliyiinta ah. Waxaa weeye boqorrada Afrika iyo meelaha waddamada dictatorada Yurubtaana lagu daweeyaa, macnii beerka iyo keliyaha looga beddelaa, malaayiin dollar ay shubaan. Marka howlo badanaa socda moogta adduunka. Adduunka waa la is cunayaa. Ilaahay amarkiisa, nimankii oo ma arkaysa xagga taagan igana yara baqaaya, laakiin ay ka go'an tahay inay soo weeraraan, baa waxaa timaaday kolonyo. Ilaahay ma ogtahay ciidamadiisu way badan yihiin. Kolonyo baabuur waaweyn ay ku jirto iyo baabuur yar oo baabuur weyn uu soo horreeyo aan la soo baasi karin aa meesha yimaada.
Baabuuraa sidaan u go'an, waddada ku go'an. Marka kolayadan waxaa laga yaabaa, ma ogtahay, ama inay soo degaan ama in ay booliis, I don't know, taleefana ay wada karaan oo dal ka shaqaynaya, I don't know. Kolonyadii markay soo istaageen, nimankii aniga indhaha way iga jeediyeen, kolonyadii ay fiiriyeen, armu macnihii booliis la socdaa ama maxay yihiin baabuurtan? Waddadiina haddee ma xirnaan karto oo baabuurtan waa inay maraan, soo ma? Nimankii markii dambe kolonyadii markay 2 daqiiqo oo kale ay taagan tahay, baabuurkii way galeen, way toosiyeen, wayna hor qabteen. Markayna hor qabteen, dhexdaan ilaan dhulkay yaqaanaan, way noo gooyeen. Meel ay ku leexdeen ani ma aqaan, ma og tahay dhas. Aniga marka kolayadii sidaan u hor socday, aan u hor socday, dhulna ma aqaan, ma ogtahay, GPS aan ku socdaa, aan u hor socday. Ilaahay amarkiisii buurtiyaa mar laga degay, karaysaan imaanay, karayskaan la daba wareegtay, baabuurtiyaa macnihii jaanis siye iga hormaray, saan u soo daba socday, xuduudda Giriigga meel u dhow aan ku kala leexanay. Aniga marka Giriiggaan u soo socday, iyagana macnihii tuulooyinkay u socdeen. Waa soo duubay dhulkaasi macnihii buuraha ah, kolley waa soo bandhigi doonaa mustaqbalka. Markii kadib ilaa iyo buuraha aan ka soo dhammaado, buuraha waxay kugu xidhaayaan Griig. Marka buurta aad ka soo degtid 1 kilomitir ama 2 kilomitir xuduudda Griigga waa bannaan. Haddaad timaadid buuraha ugu dambeeya, macnihii buuraha ugu dambeeya waadiyo waaweyn oo macnihii beere ay ku tabcadaan waa. Marka waa buuraha xuduudda Albania iyo Griiga, buura wareegsan waaweyn, dhexdooda beere lagu tabcay oo ama bariis ama qamadi ama ma arkaysa qudrad noocaasa waa. Griigan waxaan imaaday xuduuddii Griiga Albania, iskaanay isaareen. Iskaan markay isaareen, macnihii baaritaanka, markaan xuduudda Albania aan soo gaaray, Allah adduunya, ninaa isoo ag istaagay. Ilaahay ku mahdiya, Ilaahay ku mahdiya nimayo. Nin waxaa ag jooga hadda mishiinka uu ku neefsanaayo boorsada ku sita. Annagana neefta lacagna looma qoraayo. Horta nimcada Ilaahay na sii fiiriya. Wallahi mashiinkiisu saasuu wataa ninkaan hadda, macnihii sankaa waxay ugu jiraan, ma arkayse, macnihii mashiinkiisi ababa cajiib waayo. Wallaahi billah, wallaahi nin kasta oo hadda macnihii nabad ku neefsanaya, Ilaahay ha ku mahadiyo. Marka hadda macnihii hadda annaga macnihii markaan lacag la'aan nahay iyo nimco inay naga maqantaan u malaynaa, wax badan aan raadinaa, xoolo, adduunyo. Nin hadda intay ag joogaa balaayiin hadduu haysta, neeftiyaa dhibaysa, mashiinkaasi ma dhigi karo. Wallahi intuu ag fadhiya hadda wax yaruu soo socday, intuu fadhiistay. Nimayow, nimcuu Ilaahayna siiyey. Nimcada hadda aan ku hadlayno, aan ku neefsanayno, habeen iyo maalin soconno. Markaa xanuunsatid waxaan oo kale, markaad Ilaahay uu kugu sallido, markaas waa dareemay. Marka alxamdulilah dhammaantiin soo qora. Ilaahay awooddiisa moogta inaa xasuusatidaa la rabaa nimcada markaad aragtid. Ilaahay isagana ha caafiyo. Muslin iyo gaal wuxuu yahay moogi, laakiin Ilaahay ha caafiyo aan dhihi lahaa. Oday waa marka xuduudda Griiga markaan imaaday Albania, way i joojiyeen. Waxay ugu dhaheen, ma arkayse, baasaboorkaaga keen, xaggee u socotaa? Waxa way i gudbiyeen tii Griigan imaaday. Marka Griiga iyo 200 oo tallaabo, 100 tallaabo ay isu jirtaa. Waxay ugu dhaheen, soo bax, xagga istaag, baabuurkaaga fur, wixii ku jira na tusi, bannaanka soo dhig. Marka Griiga waxay ka baqaayaan dadka galaya in baasaboorro ay wadaan oo dadka Soomaalida iyo meelaha jooga baasaboor aad u geynaysid oo hadhowdii ay ku soo baxayaan. Taasay aad u ilaaliyaan. Bes markay baabuurka aan joojiyey, aan soo qabtay boorsadii ugu horraysay, Intaanan dhulka dhigin, askarigii Giriiga balayska wuxuu arkay kaamirad ii xiran, stuudiyo xiran, baabuurka hortiisi, maraayadda hoose. Wuxuu igu yidhi, "Adiga maxay tahay kaamiradan?" Journalistan ahayaan dhahay, Soomaaliyaan ka imaaday. Saas mi ahaa niyow, alaabtaada baabuur ka cesho kow dhe, annaga macnihii Albania u noqo, warqadaan ku siinaynaa, warqaddaan gee, iskaan soo saaro. Macnihii awal waxay rabeen inay fatishaan alaabtoo dhan, ma arkaysa, hal hal ay u farafareeyaan. Haddana waxay is yidhaahdeen ninkan hadduu rabo wax qaldanuu idinka duubaa, ay dhanno sibay macnihi journalistiyaasha uga baqaan dadka dowladaha. Markii kadib iskaankooda marka wuxuu yaallaa Albania. Baabuur haddaa wadatid, waxaa iskaanka kuu saaraaya Gariiga, iskaan waxaa u saaraaya askarta Albaniyaanka. Albaniyaankaan u soo noqday, baabuurkii iskaan meel la geliyo waa taqaanaan ayaan geeyey. 2 daqiiqay iskaan saaraayeen. Marka niman saraakiilaa joogta meesha. Asalaamu calaykum aan dhahay, waa u galay, xaaladdiina ka warramo. Ma arkaysa idinku Albaniyaanaytiin soo maanha, Muslim soo ma tihin? Haa. Markii waa isu warraysannay, ne waxay ugu dhahan, "Keligaa intee u socotaa? Annaga weligeen ma arkin Afrikaan keligiis socdo baabuur meelahan dhulkan." Dareena ay galay. Marka waxaan dhahay, "Nimankan maxay ku waraysteen? Keligaa maxaa intee u socotaa?" Meelaan jirin aan sheegay. Waxaan dhahay, "Griigaan u socdaa." Griig waan u socdaa, waa sax, laakiin aniga Athens ayaan beegsanayaa, ma og tahay? Jasiirad kaleaan u sheegay si lacalla ninkaasi qabtaan lagu dhin. Warqaday isoo siiyeen, waa soo dhaqaajiyey. Waa tan meesha sawir aan iskula galnay askariga sarkaalka Albaniyaanka inaan soo dhigaan u malayna. Marka dhacdadaasi dhacdada igu darnaydeed. Midda kale ee igu daran waxay ahayd marka Albulgaria markaan imaaday. Horta Bulgaria meesha ugu liidato waaye waddamadan, aad bay faqri u yihiin sida xaqiiqada ah. Ma arkaysa, aniga magaalooyinka markaan imaado habeennimaan wareegi jiray. Intaan baabuurka dhigto 3da habeennimo dhexda intaan dhuuqsadaan wareegaayay. Waxaan u wareegayay qaab nololeedka, amniga inaan ogaado. Luuqyadaan maraayay, mugdigaan maraayay marar badan. Albania, Bulgaria waddooyinka waxay la taagan yihiin dhalooyin, alkoholigay u badan yihiin. Kow, sidoo kale waxyaabaha iigu darnayd aan arkay waxay ahayd, walciyaadu billaah, yacni albaabka hoteelka markaa ka soo baxaysid, naagaha soo socdaa, naag ma rabtaa ay ku dhahayn, waa laga daran yahay. Haddana nin baa baabuur wata, kaftan maaniya. Annaga nimcaan haysanaa Soomaaliya markaan joogna, dadkaasi wax cunto ma haystaa inta badan. Ninka wuxuu baabuur ku wadaa naagtiisa, naagtiisuu gadgadaa. Adi damiirtaasi ma yeelan lahayd? Adi Soomaali ah, si kasta haddaa u gaajaysan tahay, naagtaada baabuur inaad ku soo qaadid, waddada aan la istaagtid, ma gedgedi lahayd? Hadda meesha ma ku sugi lahayd? Okay, waa ka soo tegay Sofia, Bulgaria, duurkaan soo maray. Waxaan rabay marka habeen inaan safarka ugu dheeraaday Romania inaan imaado. Romaniana way dhib badan tahay, ogow. Romania iyo Bulgaria waxaa ku jira dhulbuureed oo macnihii hawd ah oo juq ah, GPS-ka macnihii ku wareeraayo. Haddii aad ku cusubta aad ku dhumaysid, oo mar jid yariisa inta macnihii aad geshid, wax deggan, wax noolo ah, xayawaan waxba aan jirin. Habeenkaasi marka waxaan ku soo beegmay mugdi, roob badan uu da'ay. Habeenkii igu naxdinta badnayd aan la kulmaa idiin sheegaa. Tan Albania waxba ma ahayn. 8 saac iyo bar, 9 saac iyo bar oo habeennimo markay tahay oo kale, biriqaa dhacaaya, hilaacaa baxaaya, roob. Roobka markuu da'aayo, dhul aadan aqoonin aad maraysid, mugdina uu yahay, habeen uu yahay, yacnii waa wareeraysaa mararka qaar. Markaan runta u noqon, mararka qaar waa macnihii waa dawaqaysaa.
Meeshana welibana buurana ay tahay, buuro, buuro kow, dhulkii ma taqaanid labo, waddooyinku waa ciriiri mararka qaar saddex, mararka qaar waa dhumaysaa afar. Waxaa ku dartaa roob hilaacaa baxaya, meeshana waa halis, waa dawaqay mararka qaar. Marka sidaan u socday kaadiyaa ay qabatay, waxba qarin maayo, ilaan qof walbuu kaadiyaa moogta. Yani sida hadda Yurubtan oo kale maaragtay, meesha marka waddada aad socotid meel kaadi baarkin la diyaariyo oo musqul aad gelaysid iyo ma ahan, meelahaas ma jirto. Waa juqaan ku dhahay, baadiye waayo, waa adoo maraayo oo kale, ma arkayse macnihii Tiyeeglow hawdkeeda, ma arkayse, ama 20 Jirow adoo maraaya oo kale waay, oo dhista jiq ay tahay, waxa kaaga soo baxay adan ogey habeen. Hadda baabuurka inaan joojiyo oo ku khasbanahay, kaadi hadday ku qabatay waa ku khasban tahay, soo maa? Meel la istaagana male, roobna wuu di'i, waddada saas waay, baabuur ma socdo, wax ma jiro. Waddadii marka waa istaagay, nalka maaragtay afar geeska fareejadaan la baxay, lacalla baabuur dambe hadduu igu yimaado inuusan i dardarin. Waa la baxay, caagadaydaan la baxay, baabuurku wuu daaray, waa ka degay. Kaadiyaan u fadhiistay. Markaan kaadida soo dhammaystay, meesha kaadida aan ka soo baxay inaan weysaystaan bilaabay. Baabuurka hortiisaan fadhiistay, waddada dhexdeeda waa soo duubay. Marka weysadii aan bilaabay, waxaan arkay qoom guuraaya oo socda, ma aan baabuuro, waddada dhinacaan ay ka soo baxeen, niman iyo naagay og yihiin iyagoo guuraaya. Xaaddaydu way istaagtay. Marka mararka qaar ma og tahay, markaa hurdaysid, mararka qaar adoo hurdaaya marka lagu ceejiyo, mar waxaa jirta wax ay ku yimaadaan ay ku ceejinaya aadan haleeli karin bismillaahi, aadan haleeli karin macnihi faatixa inaa akhrisid, qulwalla inaa akhrisid, aadan haleeli karinaa jira. Horta ma ogtihiin mararka qaar haddaad la kulantaan waay qofka hurdaaya, macnihi inkastoo qofka markuu muslimkaa hurdaayo macnihii ikhlaas iyo uu akhristo birabilfalaq iyo birabinaas, adoo akhristay mararka qaar waxaa dhacaysa adoo hurda ku jira, ilaan ayaamuhu isku mid ma ahan, adoo hurda ku jira waa lagu soo ceersanaa ama waxbaa kuu imaanaya, adigii inaad soo jeedidna waa isu malaysaa, laakiin ma soo jeedid, waa hurde, macnii neeftaa lagugu dhejinaa, waxbaa neefta kugu dhejinaaya. Markaas kadib macnihii adoo kale qur-aankii afka ku qabsa isdhahaya mana dhihi kartid, soo ma jirto? Sidaas oo kalaa noqday, ilan wuxuu jin bay ahaayeen, jini guuraayay ahaayeen. Aniga korontadaa iga yara tagtay, xaaddaydaa istaagtay, ma kicin, macnihii iyagana ima soo weerarin, orod waddada kuma goynayaan, tartiib wayna isoo fiirinayaan, tartiib ay waddada u gooyeen iyaga iyo carruurtooda. Macnihii qoys dhan oo qoysas dhan guuraayay ahaayeen. Way hadlaayeen, luuqaddooda ma aqaan, ma ahan bani aadan, ma ahayn kuwaas, wallaahi bani aadan ma ahayn. Waddada markay gooyeen oo haddii meesha inta laygu qabto, macnihii qof ii gurma, baabuurka aan galay, baabuurka markaan dhex galay oo aan soo dhaqaaqay, naxdin markaasay igu bilaabatayba. Awal markii hore ma ogtahay bini aadanaan u malaynayo dadkaan macnihii reer guuraamiya. Marka hore 8 saac iyo bar habeennimo, mugdi badan, roob da'aaya, hilaaca baxaayo, marka aan soo dhaqaaqay markaasaama naxayba, war wuxuu bini aadan ma ahayn. Sawirkii markaasuu dib maskaxdayda ugu soo noqday. Habeenka marka aan rabay inaan idinla wadaago iigu dhibka badnayd waa habeenkaas. Waan la kulmay, ma arkayse, macnihii istaakula fara badan. Tusaale ahaan Bosnia markaan maraayo, meelaan istaagay baadiyaheeda waayo, inta macnihii lugta aan iga banjarin ka hor, anoo baadiyaha Bosnia maraayo, laba nin oo booliisa ii yimaada, baabuur booliisa wata. Ani mararka qaar waa iska istaagaa, macnihii waxaa iga buuxsamay USB-gaa iga buuxsamay, Waxaan ku gedinayay kombyuutarkaygii muuqaalada. Marka kombyuutarka inta la gedinayo waqti uu qaadanaa, meelaha istaaga baabuurku ii istaaran yahay. Way ii yimaadeen, waxay igu dhaheen horta maray way ag mareen, cidlo waay. Haddana way igu soo noqdeen, haddana markii dambe way igu soo kala fireeyeen, haddana saasay ii mareen, way iga hor yimaadeen. Waxay igu dhaheen soo deg. Booliis waa u jeedaa, laba waay, waa degay. Adduunka macnihii inuu laaluush jiraan kuu sheegaa, meeshana cidlo waay. Waxay igu dhaheen niyow dembiyaa gashay. Af Ingiriisna ma yaqaanaan fiican. Warqaduu la soo baxay. Maxay tahay dembiga aan galay? Wuxuu igu yidhi meeshaan aad taagantaa ku kaadisa. Adig dembi marka la raba in lagu yeelo waa lagu yeeli karaa. Annaga dalkeena laguma kaadiyo bannaanka, musqulaha la tagaa. Meeshana baadiye waay, mana ku kaadin. Maxaan sameeyaa ayaan dhaha. Marka muran badan ma gelin, ilan meeshay caasimad ma ahan. Nimankan hadday rabaan way ku afduuban karaan, cidlaa joogtaa, waana belays hadda ogow, wax walba filo. Markaasaan dhahay maxaan sameeyaa? Waxay igu dhaheen 40 yuuro ayaad tegaysaa boostada, aad ku bixinaysaa, warqadaan kuu goynaynaa ganaaxa. Waxaan ku dhahay nimayow safaraan ahay, waxaan u socdaa Montenegro, hawdkaanaan marayaa, haddana boosto inaan raadiyo way igu adag tahay. Adiga luuqadda Ingiriiska si fiican uma yaqaanaan, Talyaani iyo xooga way fahmayaan, isugu dardaray. Marka ka warramaan dhahay haddii 20 yuuro aan idin siiyo kaasha, warqaddana ay iga daysaan. Dhinacyaday fiiriyeen, saasay dheheen, keenay dheheen, keen sheegin sheegin sida aniga waa fahma moogta bani aadam shafarood la isfahma. Gacantaa la igala hadlay. 20 yuuraan u bixiyey, fartaan ka saaray. 20 yuuro meeshaasi nololay ka tahay, nolol maalmeed. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin aniga markaasi 20 yuuro wax badan ilama ahan markaan xaqiiqda u hadlo. Laakiin haddii la yidhahdo boosta $40 ku dhiib, boostada waxaan u baahanahay 200 oo kilomitir ama 150 kilomitir, ma aqaano inaan raadiyo meeshay ku taallo, inaan macnihi magaalo soo aado soomaa buuraan maraya. Marka sharciga siduu yahay idin sheegaa meelahaasi. Ya 20kii dollar, 20kii yuuraan dhila. Markii aan gacanta u taagayay warqaddii wuu laabay booliiska. Warqadda markuu macnihii barabaallo waay, warqad macnihii lagu gooyo maaragt koobiga reebaysa, wuu laabay, buugga hoos u dhigay. Laba waay shirka hore ay ku jiraan, mid wadaa iyo mid kale. Wuxuu igu yidhi ha sheegin, macnihii dhinacyadu fiirina, laaluushka marka la qaadanayo tuuganimo inuu yahay ha sheegin aa laygu yidhi. 20kii aan siiyey. Waxaan dhahay meeshaan ma joogi karaa haddana cabbaar, ilaan mar kale inay ku soo noqdaan, haddana ay dhahaan mar kalaa ku kaadisay. Waxay ugu dhaheen dhib ma lahan, ay dhehen maanta o dhan waa joogi kartaa. Waxaygaan tartiib u dhammaystay. Ilaan hadday ku ugaarsanayaan, haddaad soo markaa soo dhaqaaqdina way ku ugaarsan lahayn, soo ma? Haddii aad dhammaysatidna way ku ugaarsan lahayn. Marka macnii aniga cajaladaygii macnihii filimaantaydii gedintooda aan tartiib u dhammaystay, 30 daqiiqaan meesha ku dhammaystay, waa gediyey. Markaas kadib aan soo dhaqaaqay. Yacni dhacdooyinkii iigu la yaabka badnaana laaluushka xaggiisa waa kaas. Hoteellada horta Kosova ugu fiicnaa meelihii aan degaay, uguna raqiisan, uguna nolol fiicnayd, uguna xalaaltansanayd. Qof walboo Soomaaliya Yurubtan jooga Kosovo carruurtaa geyso, baashaas hadday soo koraysaa. Meel dalxiis badan, buulalka ku yaalla, carruurta cuntooyinkeeda isku go'an, hoteellada raqiiska ah, Prizren iyo meelahaas markaa tagtay xuduudda Albania wax la heli kara maan. Meeshaas waan tegi doonaa annaga. Marka hoteellada macnihii Budapest markaad tagtid $200, $150, $300 adoo wata saa u heshida adag. 7 saacadoodaa waxaan raadinaya qol Budapest. Shanta qaaradoodaa ku soo jabtay. Waa markaan leeyahay qof kastoo Soomaali ah Haddii ganacsi aad rabtid, meelaha kale intaa iska daysaan, Budapest guryo ka gata. Guriga aad gadatid hotel xataa kama dhigaysid, hostelaa ka dhigay. 10 qol hadduu yahay, qolkii 18 sariiraa dhigay. Calaa sariir madaxa lagaa kiraynaa. Budapest aa kiraysanay, ma weynaysid dad xilli walba. Taasi waa taas. Bulgaria hoteelaan kiraystay. Hoteelka marka aan u tagaayo waxaa lagu yidhi internet uu leeyahy, qaboojisuu leeyahay, wixii oo dhan. Laakiin markaan dhex galay daqiiqada kadib waxaa lagu yidhi internetka ahaa cillada hadda gashay. Internetka miya ahaa? Waa ka xunnahay, waa farsamo yaqaankan u yeeraynaa, sheekadii Soomaaliya farsamo yaqaan u yeeraynaa. Taasaan kala kulmay iyadana. Macnihii markii la igeliyey, lacagta la iga shubtay oo ma arkaysa wixiyga aan la baxay 2 maalmood, beesadii la iga hormarsaday, markaasaa la igu yidhi internetka markaan dhex joogo, internetka ninkii samaynaya shirkaddan hadda raadinayna, waana macnihii maqrib. Subaxii waa sugay, internet male. Waa wacay, waxaan dhahay internet haa. Galabta habeenkiiaa la gaaray, internet male. Markii dambe waxaan ku qasbanaaday inaan raadiyo meel wifi aan ka heli karo, intaan baabuurka soo qaato ama guri dadow inaan tuugsado, aan dhaho internet aan u baahnay. Internetka cidhiiri waay meeshaas. Dhacdooyinka iigu la yaabka badnaa waay. Marka aad ka soo baxaysid xuduudaha, marka haddana markaad gelaysid Yurubtaan, markaa ka timaadid iyo marka aad dhankan soo aadaysid galbeedka, isku control maaha. For example, waxaa ka baxday Jarmal oo kale, waxaad u socotaa ilaa iyo Greek. Aniga waxaan tegey Turkiga, 60 kilomitraa u jirsaday xuduuddiisi. Markaa inta u socotid controlka ma adka, laakiin marka aad xagga ka soo socotid oo dhinacan aad u soo socotid, controlku wuu badan yahay. Aadan muqalas waxaa rabtiin dhaha, hadda ma fahmaysaa? Laakiin dhul waa soo bartay, baadiye badan ayaan soo bartay. Dadkana way kala yihiin. Haddaad Hungary tagtid, ay taaban kuma taabanayo waay. Haddaad Albania tagtid, lafaaga ilaasho. Haddaad Bulgariya tagtid, dhala qamri ayaa lagugu jebin, dhilana way ku hor joogtaa waddada iyadaa, macnii waa kaalaya ku dhehe. Haddii Kosovo aad tagtid, dad furfuran islaamaa ugu tegaysaa, cunto xalaal ah, waxaaga waa ka noolaanay, raqiis iyo guri raqiisa, hoteelada raqiisa. Haddii ma arkayse aad tagtid Greek, nolosha way jaban tahay, laakiin way xirxiran yihiin baad mooddaa. Aniga markaa u fiirsaday in badan kuma daahin, yani dad yaro xirxiran waa. Okay, haddii aad tagtid ilaa 15 dalaan soo mar. Aniga waxaan tegey Bulgaria oo xataa macnaa xuduudahaya maahan, macnihi magaalo keliya, caasimad. Waxaan tegey Greek, waxaan tegey Albania, waxaan tegey Kosovo, waxaan tegey Bucharest, Romania, waxaan tegey Montenegro, waxaan tegey Croatia, waxaan tegey Slovenia, waxaan tegey Austria dabcan, waxaan tegey Slovakia. Adi 15 dal. Laakiin marka aad gaadhid Bulgaria, mar haddaad gaartid, waxaa soo bilaabanaya baabuurta Ukraine, Hungary iyo markaad joogtid Bulgaria iyo dhulkaasi, baabuurta taargadooda Moldova iyo Ukraine aa si waalan u arkay. Baabuur galbeedkan ka yimaada marka meelahaasi lagu arko doolwa. Marka waxaan rabay inaan idinla wadaago meelahaasi markaan aadayno ama aad aadaysaan.
Qof keligiisii xataa caasimadaha haddaa aadaysaan baabuur ha ku aadina. Haddii baadiya aad aadaysaanna, hadday ugu yartahay laba qofood ka yar ha aadina. Maxaa yeelay mar madow baa tahay, marna Soomaali baa tahay, laba jeer aad tilmaaman tahay, takoor aad tahay, mar madow mar Soomaali. Marka aad baabuurka wada meeshaas baabuur haddaad ku aadaysaanna, fadlan qaado luga isbeer ah, fadlan hubna qaado. Ani waa hubaysnaa, idin dhihin maayo, laakiin waxbaan ku socday. Hadda ma fahmaysaa? Nin iska socdayna maanan ahayn. Waayo, sidoo kalena baabuurkana waxaa saarataa timir saaro, biyo badan saaro, bustana saaro. Maxaa yeelay mararka qaar hotel baa kuu goyn karaa, dhaxanna way imaan kartaa. Waa inaad ma arkaysee nabad gashaa, waa inaad meelaa seexataa ay heshaa, baabuurkaba gudihiisaa noqotee. Taleefannadana marka ma arkayse meelahaas aad aadaysaan, telefoon ugu yaraan ka shaqayn kara meelahaasi haddii emergency uu yimaado gala. Waayo Griiga markii aan ka baxayay aniga, intay ahayd Griiga iyo Bulgaria miya? Maya, haa, xuduudda Griiga markaan ku dhowaaday, buuraha aan ka degaayay, shilaan la kulannay. Baabuur soo socota, baadiyo waay, buuro waay, ee baabuur sii socota, nin mootaalo ah meeshaasi lagu cunay, dhaawac culus. Markaasi oo kale booliis haddii xataa taleefon uu ku shaqaynaya aa wacdid, saacado waa ma arkaysid. Markii dambe yaa iodine haaya, yaa kaniini haaya, safarow kaniinina qaata haddaa meelaha aadaysa, yaa iodine haaya, yaa kaniini haaya, taasaa ka dhacday. Dadkii iyaga unbaa isdhexdhexaadiyay. Aniga xataa garta dhinacaan ka galay, waxaan dhahay qaaradda Afrikaan ka socdaa, anaa madowkaa meeshaan, safar ma leeyahay, ma laysku dhacay? Haa, de ninkaana dawadiisa la siiyo iyo xaqiisi, xaal mastuura lagu dhameeyey. Marka insha Allahu tacaalaa waayo aragnimo fara badan baad soo maraysaa, laakiin cidlaha ku aadin meeshaas. Intaasaan kuu sheegaa, haddaadan wax lagaa dhicin xataa keliyaagaa lala bixi karaa, wax walba suuragal. Jimco wanaagsan baan idin leenahay. Axmed Madoobe cashar buu dhigay Xasan Sheekh Maxamuud in adeerkiisuu soo tarxiilay, soo katiinadeeyey. Dee annagana kudaysi baan leenahay. Lafta Gareen cashar qaado, wixii ma arkayse dowladnimada duminaaya saaxiib shaqo ka soo qabo, noocay doonaan ha noqdaano. Dardaarankeena waxaa weeye liibaana adduun iyo aakhiraba. Jimco wanaagsan baan idin leenahay walaalayaal. Firdowsa.